Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan ee ku xidhan channelkeena Xaqiijinta Wararka. Marka hore wax naga xasuusina, sida caadadeenoo ahayd, inaad muuqaalka like noo saarto, islamarkaana like waa noo muhiim ee muuqaalka like-ta ku dhufo. Sidoo kale subscribe noo saar haddii aad nagu cusub tahay. Haddii aad saaxiib nala ahaydna waanu kaaga mahad celinaynaa. Waxaana la subxaana watacaala naga baryaynaa inuu ciidda uu caafimaad qaba inagu gaadhsiiyo, inagoo wada caafimaad qabna oo Ilaahay ciidda caafimaad qaba inagu gaadhsiiyo, insha Allah. Ramadaantana inagoo wada caafimaad qabna Ilaahay inagu dhammaystiro. Aamiin, aamiin. Waxaanu idiin haynaa barnaamij ku saabsan Huda Amuun oo ah qof aad caan uga ah barta Instagramka iyo sidoo kaleba TikTok, oo looga bartay inay soo duubi jirtay muuqaalo ay qaawan tahay, islamarkaana Ramadaanta iyadoo gabagaba ah waxay soo duubtay muuqaalo ay ku leedahay "Mar dambe ee ha isticmaalina muuqaalada aan qaawanahay." Barnaamijkaas ayaan rabnaa inaan maanta idinla socodsiino. Marka hore intaynaan u gudagelin, waxaad ku soo dhowaataan qadar adeega bulshada ah. Kadib waxaynu isku soo laaban doonaa muuqaalkeena oo dhammaystiran. Bushaaro, bushaaro! Waxaanu ku haynaa laabtoobyo qiimo jaban, keliyaata waa $100. Haddii aad u baahan tahay ay ku cajabgeliyeen, waxaad kala soo xiriiri kartaa lambarada shaashada kaga muuqda. Laabtoobyadan waa laabtoobyo laga keenay dalka Norway, islamarkaana aan lasoo isticmaalin. Laabtoobyadan keliya taa hard diskigooda ayaa 80 GB. Sidoo kale way fiican yihiin. Haddii ay ku cajabgeliyaan, nala soo xidhiir lambarka shaashada kaaga muuqda. Huda Amuun oo aad caan uga ah barta Instagramka iyo sidoo kaleba TikTok ayaa waxay soo duubtay muuqaalkan ay ku leedahay "Mar dambe ha qaadanina muuqaalada aan qaawanahay, nacdal baa idinku taalle." Marka hore muuqaalkan ila soo daawada.
Baqa iyo rasuulkiisa, aniga waxaa madax qaawanaya meel ma soo dhigan kartaa? Nacalab baa ku taal runtaa.
Haddaba qofkaad u jeedaan waa Huda Amuun oo Alla soo hadeeyey, dhalanteed maaha, waa dhab. Haddaba dhowaan ay ahayd markii iyadana idiin soo gudbinay qof kale oo iyadana aad caan uga ah barta TikTokta oo muuqaalo hees ah oo qaawan la soo duubi jirtay fanaanka Liilbaliil. Haddaba ma la odhan karaa Ramadaanta ayuunbay uga eg tahay dadkan? Balse waxaa nala subxaana watacaala oo naga baryaynaa inuu Alla sidaasi uga wado, markay Ramadaantu baxdana ay sidaasi kusii ahaadaan. Ducadu waa xaggiina ee barta hoose ee commentiga wixii duca ah ugu soo bixiya walaalihiina. Dadka Soomaaliduna waxay ku wanaagsan yihiin, amba dumarka Soomaalidu waxay ku wanaagsan yihiin marka ay xijaaban yihiin. Diintuna waa qurux. In yacni laga tago dhaqankii Soomaalinimo iyo welina kii diin ahaan waa wax aada u xun. Waxaana la subxaana watacaala uga baryaynaa inuu sidaas ugu wado. Muuqaalkeena intaas ayaynu kusoo gabagabeynaynaa. Markastana waxaa naga xasuusinaa inaad muuqaalka like saarto, islamarkaana haddii aanad subscribe hore noogu saarin, subscribe noo saarto.
محمد يا محمد، محمد يا رسول الله، محمد شفيع الأمة، محمد يا محمد، محمد يا رسول الله، محمد شفيع.